Murashaxa la loolamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xoojiyey codkiisa ka dhanka ah muhaajiriinta, isagoo wacad ku maray inuu dhammaan muhaajiriinta ku celin doono dalalkooda haddii lagu doorto doorashada ku-celiska ah ee 28-ka bishan May looga dareerayo gudaha waddanka Turkiga. Ololaha doorashada wareegga labaad ayaa kor u kacay, iyadoo murashaxiinta ugu cadcad waa Erdogan iyo Kılıçdaroğlu ay xoojiyeen ololahooda, islamarkaana isku dayayaan inay kala hantiyaan codadka shacabka. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah murashaxa isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ayaa ku guuleystay 45% codadka doorashada maalintii Axadda, halka Erdogan uu helay 49.5%, isagoo wax yar ka hoos maray 50% si looga baaqsado doorasho ku celisa. Hadaladii ugu dambeeyey ee Kılıçdaroğlu ayaa yimid iyadoo la filayo in murashixii kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go'aankiisa ku saabsan cidda uu taageerayo wareegga labaad. Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxoontiga ayaa helay 5.2%, taasi oo taageeradiisa muhiim ka dhigaysa wareegga labaad ee lagu kala hadhi doono. Isagoo khudbad ka jeedinayay xarunta xisbigiisa CHP ayaa Kılıçdaroğlu wuxuu ku celiyey sida xooggan ee uga soo horjeedo siyaasadda Erdogan ee ku aadan socdaalka. Turkiga ayaa waxa ku nool bulshada ugu badan caalamka ee qaxooti ah oo gaadhaysa 4 milyan oo qof, sida ku cad xisaabaadka dowladda. Kılıçdaroğlu ayaa ololihiisa ku sheegay inuu dhammaan qaxoontiga Suuriya dalkooda ku celin doono 2 sano gudahood kadib marka uu heshiis kala gaadho badqabkooda madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, isagoo kaashanaya Qaramada Midoobay. Madaxweyne Erdogan ayaa isaguna ballanqaadyo dheeraad ah sameeyey, isagoo isku dayay inuu markan jabiyo murashaxa uu kala kulmay loolankii ugu adkaa 20kii sano ee uu siyaabaha kala duwan u joogay talada waddanka Turkiga, waa Kamaal Kılıçdaroğlu. 28-ka Mey ayaa loo dareeri doonaa doorashada labadan murashax ay isugu soo hadheen. Khadra Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.